Inaad dhahdo xaq baad u leedahay, laakiin in lagu soo adeegsado.
Soomaaliya, taxadirka badiya, war taxadirka badiya.
Inaad dhahdo xaq baad u leedahay, laakiin in lagu soo adeegsado oo waa la dilayaa, waa la gowracayaa, lafaha laga bedelayaa, dhuuxiisiiba hadda la shubi. War adiga inteed ku aragtay? Miyaad Ilaahay ka baqaynin? Miyaadan tukanin? Miyaad tolnimo jirin? Warniyow, dadka shacabka, war hooyooyin baa meesha ku jiro, gabdhaha ku jiro, odayaal baa ku jiro tolka eh. War dadka yaa laga waalin. War beenta joojiya. Maanta waa adduun, beri waa aakharo. Meeqaa qofaa taqaanay baa maanta naga hooseeyo? Dembigeenni kalaa meelaan geyna la'anahay. War dadka ha ku dembaabina, war dadka ha dulminina. Maalin walbo been abuur ayaad qofka. Waxaan u jeeda qof daaqad saaranoo wuxuu ku leeyahay, ba Ilaahay idinku dheershay, maxaa firi? Wallaahi waraa Khaalid Milow, may maqashaa inaadeer? Wa rabbulkacbaan ku dhaartaan ku dhaa, wa rabbulkacba waysaan qabaa inaadeer. Ninkaa hadda meesha ku jira, Maxamed Cabdiqaadir, soo guddoomiye maaha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dhahay inaan ciidan kuu soo diray haddaadan saaxanin asagoo 2 days alive eh. War inaa adeer qofka libintiisa lama qariyo, war qofka lama dulmiyo, war burush xaara qofka lama mariyo. In adeer Maxamed Cabdiqaadir maanta hadduu waasho isoo waco loo ninkaa guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ama Puntland tolka haddii maanta isoo wacaano ninka adeerka la yidhaahdo waa run inaad anaa kule. War ninkaa ma noola. War dadka kaleeto tolkaa meesha joogay ma noola. Kulli burush xaaraha baad mariseen. Ummadda kulli wuu weelan yahay baad dhahdeen. Qof waxaan arkaa maanta nin dhan oo asagana kaleeto daaqa saaran oo de nin aniga maanta tolnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo wax walbaan ku tirina, wuxuu ku leeyahay Maxaa Cabdiqaadir baa keliya la baxo, waa wuuba gataabo oo nin Yahuud ka gataabo ku leeyahay. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. Bal waxaa ka waran adag, bal waxaa ka waran. Ilaahay baan kugu dhaarshay fiyuuga, bal meeshuu qofka ka galay fiiri. War Cumar Barbar, war waan ka warhaynaa. Aniga intaan halkaas soo fadhiisto ma dhahaya Cumar baa sidane, Cumar baa saane. In adeerkay fiyuu kuma raadinaya. Aniga xaaladiisa waan ka warhayaa si gooni e. Walaalkay weynaa, adeerkay weyn, aniga sidaasku qaar baan nahay. Fanaaniinta ayagaa wada dhashay. War ummadda beenta ka daaya dadka.
Asalaamu calaykum. Soomaaliya, taxadirka badiya, war taxadirka badiya, war taxadirkiinu mid joogtaa ha ahaado. Hadda arrimahan baarbaar ee hadda la wado, horta wax naga qarsoon maaha, wax ka qarsoonna maaha. Waxyaabahan aad bay u jiraan. Hadda waxaa la soconayaa xataa in caafimaadka lagaa wareegsado, in lagaa wareegsado madaxa, in wax walba oo hanti aad leedahay. Waxyaaba badanaa kasoo biira Soomaalida. Waxyaabahan kale laga sheekeynaya lagu biirayana aad ba u socotaa, aad baad loo shaqaaleysiinaya. Laba un baa jirta: inaad ogolaato iyo inaad diido. Haddaa ogolaato, ma sheegi kari, laakiin haddaad diido waa la dareemayaa, waa la dareemayaa. Dib u noqda, dadka si fiican ugu fiirsada, dadkana si fiican ugu fiirsada. Midda kale, waxaad iska ilaalisiin dadka aadka idinku dhow, ama waxaa niga tamaanaya, ama waxaad haysan haysta, ama aad ka caafimaad badan tahay, ama aad ka maal badan tahay, ama aad ka madax badan tahay. Dadka ugu badan ee waxay dadka ku sameynayaan waa dadka ugu dhow dhow. Horta waxaasoo dhanna waxaa weeye waxa keenaya oo waxyaabo hadda iska socdo oo waxaan ku iri banaanka iska maraayo oo hadalhaynta wixii la hadal hayo waxbaa ka jira. Marka wixii la hadal hayo waxbaa ka jire, taxadirka badiya, taxadirkiinu aad ha u badnaado, aad iyo aad weliba.